Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool. Aad iyo aadaan idiin salaamay. Shaqaan u socdaa, laakiin waxaan rabaa inaan inka dabageeya hadal deg deg oo hadda soo dhacay. Aan rabaa inaan inka dabageeyo. Saacad ka hor ayaan idiin soo geliyey YouTube-ka hadal maaragta ku saabsan magaalada Muqdisho, laakiin hadda waxaan idiin wadaa mid kaloo muhiim ah. 5 sano kadib waxaa la qaaday dhagaxyadii Soomaaliya, dhagaxyadii magaalada Muqdisho meel kasta ku go'naa, ay ka shaqaysan waayeen bajaajka, ay ka shaqaysan waayeen ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo ganacsatada ah, guryaha ku hor go'naa, jiyeedka ku hor go'naa, laysku mari waayey, meel kasta ku go'naa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, saaka magaaladii Muqdisho waa free, meel kastaad isku mari kartaa. Waa nasiib iyo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, waa nasiib ummadda Soomaaliyeed usoo hoyday, waa wanaag ummadda Soomaaliyeed usoo hoyday. Birmada Xasan Sheikh iyo raggu magacaabay ayaa saaka magaaladii Muqdisho ka daldalay dhagaxyadii yaallay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay wax lagu mahadiyo weeye. Waa ku farxaynaa, waa soo dhoweynaynaa dadkii soo halgamay, gabdhaha, wiilasha, nooc walba. Waxaan idin leeyahay jasaakum Allaha khayr. Qolada ila shaqaynaysay oo YouTube-ka meel kasta share ka gelinaysay oo meel walbaba gaarsiinaysa warkayga oo halgankanaga meel walba gaarsiinaysay, cisiyo sharafaad iga mudan tihiin. Koofida iigu jirtaan idiin geliya oo magaca ugu qaalisana adduunka uu ku yaalla, hooyo, hooyo, hooyo macaan. Koofidaasaan madaxa idiin wada geliyey. Magaca ugu qaalisan adduunka wey. Qof kasta hooya ugu qaalisan adduunka, qof walbana hooyo meesha ku joogta wuu yaqaanaa. Ayadaasaan madaxa idiin geliyey, cimaamaddaan inku tuuray. Dadkiina sharafka leh oo meeshaan ku jira oon jeclahay, waxaan farxadda inaan ila wadaago mar walba ugu qasbanahay. Qalbigayga siduu u faraxsan yahay inaa ila faraxsanatinaan rabaa. Dadka igu aragtida, igu halganka ah, dadka iga aragtida duwanna waa Soomaali, maadaamay af Soomaaligayga fahmayaan, soo dhowaadaan leeyahay. Ma kala jecla aniga mucaarad iyo muxaafid, nin diira iyo nin cabsada iyo nin wejigiisa la cabsada iyo nin maaragta qanjila midnaba maaya. Anigu waxaan ogsoonahay Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan inuu ii keenay, uuna ii keenay maalmo gudahood aan joogayo, aan inaan cabo iyo cuno oon dhergo oon sariirta seexdo oon isiraado familykaagaa kula jooga, carruurtaadaa kula joogta, waad dheragsantaha, inaan ku xisaabtama maahan. Waddankan wax ku leeyahay, dalkan wax ku leeyahay, ciiddan wax ku leeyahay, dadkan wax ku leeyahay. Dadka ummadda Soomaaliyeed inaan afkayga ku difaaco weeye. Kan difaacaya, garab taagan, xumaanta ka ilaalinaya, hooyaa dhashay, anna hooyaa i dhashay. Hayay arkan inaan anigu xumaan wado. Waxaan difaacayaa waddankanaga dastuurkiisa, waxaan difaacayaa masiirka ummadda Soomaaliyeed, waxaan difaacayaa diintannada, waxaan difaacayaa dhaqankanaga. Adduunka dhaqankaa ugu halis badan. Waxaan wada aadnay adduunkao dhan, Yurub iyo meel kasta, Maraykan iyo Australia iyo Carabta iyo Afrika, meel kastaan joognaa. Haddaan Soomaali nahay, dhaqamo kala duwanaan la imaanaynaa. Inaan af Soomaaligii dadka ku baraarujinno, waddankanagii barno, YouTube-ka ay kala socdaan, siyaasaddii barno, waa wax wanaagsan. Ila qaada, ha ka xumaanina. Dhagaxyadii magaalada Muqdisho ku go'naa oo hoteel walba hor yaallay oo madaxtooyada hor yaallay, saaka baabuur taraagyaha lagu daldalayaa. Waadna arki kartiin, baraha bulshada ku jirtaa. Aad baan u faraxsana, waana soo dhoweynayaa aniga. Aad baan ugu faraxsana, waan soo dhoweynayaa aniga. Aad baan ugu faraxsana, waan ku faraxsanaa, wallahi alcadiim. Qalbiga ayaa xoogaa maaragtay aan ka idhi, haddana waa farxo. Waxaan isir maantaa la joogaa, shalaha go'an, maantay shalaha u go'an.